Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada wadayaal meel walba naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Lacawe Somnews TV. Barnaamijkeena waxyaaba xiisa badan baan idinku haynaa. Marka horese barnaamijka waxaa qeyb libaaxle igala qaadanaya Axmed Saki Ibraahim Maxamuud
iyo Raxmo Abu Hureere ood hore uga barateen barnaamijka La Caweey inay habeeno badan halkani idga soo dayso barnaamijka. Ugu horreynse daawadayaal, Raxmay, caawa barnaamijka horta dee martaanku ugu ah waanan kaa boobaya.
Aada iyo aad.
Xubinta ugu horeysa barnaamijka, daawadayaal, anigaa idiin bilaabi doonaa. Waxaanan ku bilaabayaa, sidaad ogtihiinba horta Raxmaay, waxaa jira adig iyo daawadayaashuba, bal caawa waxaan doonayaa inaa horta qosashaan kursiga, laakiin anaa ku qabanaya adiga bal daawadayaasha waxaan leeyahay kursiga gidaar yar hordhiga.
in badan
Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah majaajilaystayaasha Soomaalida ugu caansan, Rashiid Nuur, oo runtii looga bartay majaajilo iyo qosol inuu dadka madadaaliyo. Arday yaroo faallaa baynu ka horreysiinaynaye.
Intaynaan u gudbinba.
Intiina barnaamijka iyo ninkaa qosolkiisa iyo orde, runtii anigu aan ogahay inuu majaajilaystaha Rashiid Nuur dadka ka qoslin doono. Sidaad og tahay Raxmaay, horta ninkan Rashiid Nuur laydhaa wana Ilaahay hibe siiyey xagga qosolka. Waxaan xasuustaa anigu mar allaaliyo markaan imanka yar cadhoodo ama aan yar murugoodo ama dee amuuro kale yar jiraanba, isagaan horta geystaa marmarka qaar.
Si in badan uu kaaga
Si in badan uga qas, inkastoo soo majaajileysto kaloo badan oo Soomaalida ay jiraan oo kuwaaba aan geysto, haddana Rashiid Nuur meelaha qaar sheekooyinkiisa ayaan horta mid ka helaa. Sheekaa jirta uu alifay. Aynu gunta kusoo dhawaanay. Sheekadaasi, Raxmaay, waa sheeko runtii aan ka yaabay. Waxay la hadlaysaa dadka qurba joogga ah ee dibadda ka yimaada. Wuxuu ku leeyahay ninkani, magac buu bixiyey marka, wuxuu nin si kalaysan ayaa wadanka Yurub ka yimi. Ninka isagoo meherada meelahaas iskaga qaylayo Soomaalida ah ayuu ninkii, Raxmay, waxaa lagu leeyahay ninkii wadaaddaa u yimi. Wadaadadii de wuu iska qayrooday, lawa ninaan hore amuuraha u geli jirin. Dabeetana ninkii waxba yaanan hadal kugu daaline, ninkii sidii ay waxaan ku ori wadaadadii buu yidhi, namare masaajidkaan idin raacaya. Masaajidkii baa la geeyey. Masaajidkii baa daba laysay deelan asagoo bilaa weysaa geli maaye. Halkan ku weysaysa bayso. Ninkii weysadii markuu qabsaday ayuu sheekhii ag fadhiyey, ayuu markuu dee gacantii meedhu fooldhaqday ee lugtii bidix soo meedhay, lugtii midig soo meedhay, bidixdii ay u harsan tahay ayuu bidixdii sheekhii show maadinka ahaa oo ag fadhiyey ayuu iska qabsaday. Sheekhii baa saa u eegay, mise maa la eedaamay? Markaasuu, haa wadeer, waa la eedaamay, miyaad maqlayn eedaanka? Markaasuu yidhi, haa, maan maqlayne. Sheekhi waa kan yaaban. Isagu sheekhi wuu isdhiibay oo isay ninkan malaa waa si kale. Wuxuu ku leeyahy, adeero, haa haa haa, faraha hore ciidda ka dhaadhici. Sheekhi uu yaabihii de ninka lugtaadii ku dhegay. Waxaan ku war waa maxay buu leeyahay. Rashiid Nuur baa sheekadaa qoray. In yaroo kale waxaa jirta ninka adigu marka dambe wuxuu soo war lugtaadii kale waa tan dhuubane, tan maxaa burnaysiyey? Saxaabtiisii buu sheegay wada yimaadeen. Markaasuu leeyahay, anu waxaan ka yaabay markaan masaajidka soo galay lugteedii waa dhuubnay, iminkana basee u buuratay eega. Sheekadaas baynu la wadaagaynaa daawadayaasheena qiimaha leh iyo inaguba aynu ka wada bogano ayaan leeyahay. Daawasho wacan.
Ninka saaxiibkii muu dheeraanba labadii odayo peace halofa meesha ka soo baxa. Allah yarxam, maanta waa maalintee baad tirahdeen? Yaa wiilashaydii odayaashii waa gaadhaba caadi. Labadii oday shiraaca u wecdayna odaygii jaamaca inay ka baxdeen kala soo eegay, yaa caadi u qaataba baashi oo geedihii sankii ka qaataba. Gaalma baktiyaad tirahdeen? Waryaa, waa maalintii ugaaska adiga arka leonsme waa Boob maalintuu dhintay mawlid baa loo dhigaa caafsaana soo marmar laandigas waa peace waan iimaala. Odayaashii wada gaadhay khalaas waa qaateen raggii way gaadheen. Raggan ma qoslaya weli, shiraaci baa la laabay, meeshii baa la iska fadhiya, la qiilaya. Mise qofay ku fadhiyaan waa kii dhaqanbiiska kiishka kaniinka siday iyo erooyintii erbadii la isku taagay. Shan kalena hareerka laga fadhiya. Anaa dibadaa ka yimiday, kharashkiina anaa qaba buu kaleeyahay. Jaad buu qaadaa, sigaarkuu diraa, kookuhuu diraa, isagaa u suldaana hareerka ka fadhiyo. Mujtamac dhan oo Bakistaan ka yimid ayaa dariiqa soo maray. Hayo walanigaa ni soconnaa miskiidkan jaarkiina naga soo boqonnay inaad maxay diinta nagula garab gashiin. Xadiis baa iimaankii laga qaaday. Raggiina qiiranayaan badmuusa saaba loo wada fadhiya. Waxay ku hadlayaan waa xaq, waa xaq weeyaan. Waxaa doontid baa hoo xaq waxay ku hadlayaan. Miskiidkee Kan jaarkani raacayna nasaara waa lixdii qof, kii dibadaa ka yimiday iyo intii kaleba la soo wada daba socda. Miskiidkii baa la tegey. Raggan weysaday weysaysanayaan waa rag gacantoodu ay 5 saacadood ismeedhayso, waa raaye. Odayaa fadhiyu ka leeyahay, maa la eedaamay miskiidkii wuxuu dhex joogay, see maa la eedaamay ma maqlayo. Odaygana amiirkii baa yaabay. Waad ka gaadhaysaa, wad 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 adeer. Hay, weysada meemta lagu fadhiyo lugtan xisaabta kuma jirto, meerkii bay ku fadhiyaan, tanna barkadii weysada ku dhex jirtaa. Waa la galayaa, ma waa la iska leeyahay, weysaday socotaa. Odaygina ha ha ha, deg deg, lugtan unbuu meedhay, tiisi xisaabta kuma jirto. Odayga amiirka tiisii buu qabsaday, lugtii weyneed umusaa ugu meedhay. Odaygii amiirkii Bakistaanka yimid yaa malaa waa lasku khadmaynaa sheekada asxaabe. Ha ha adeer, faraara ciidda ka dhaadhici, ha wad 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 buu ka leeyahay. Waa cilmi Ilaahay. Waxaan la yaabay markaa miskiin soo gelaya waan dhownaada, masaabiir baan ku socday, imika inta leekaadeen macalxaad inta leegtahay ma arkaysid, waa deeq Ilaahay buu ka leeyahay. Ninkan ilaa lugtiisa durwaadka markuu meedhay imikada way dhownaad, tii gooshta odayga amiirka weynada xaad leedo inta leekeedna uu la yaabay. Waa cilmi Ilaahay, miskiinka markaa soo gelaya waan dhownaa uu ka leeyahay, masaabiir baan ku socday, imika inta leegtahay macalxaadda ma arkaysid, waa deeq Ilaahay buu ka leeyahay. Lugta odaygu u meedhay, odayguna baal ciyaasu ka dara, aa waa soco soco, faraha hore iyo cidhibta ciidda kala dhici. Odayga lugtiisa u meedhay, xisaabtiisii tan way ka baxday, uu iska saro kacoom yaa macuusu soo jiiday haw taadi taydi baad meedhe. Aan kula hadlay mar hore ma idaaya firan masaajidkii kulama xidhanaya salaadka, jamaciisu keligii iska samaysanaya, waa fahampa wuxuu ka dambeeya 20 tallaabo keligii. Saaxiib anaa ni tujin, asxaabtii wuxuu baraya, shantii kalena la wada circiiraya, saa loo wada socdaa. Yaa friend, okay, daay nagu tuur, waa kii waxa ugu horeynaya waraa breva. Hay, salaadkii buu xidhay. Markuu faatixadii akhriyay, jamac kaloo saaxiya daba yimaadeen. Ha, amiirkii markuu daba xidhanaa, sijaadiidkii baa dhigtaan, hay waa lagu wada daba xidhanaa jamci, ha maca dad kaloo saaxiya iyo shantiisii watay. Bal eeg dadka dibadda ka imana dhibaatada leeyihin, eega ee laleeyahay maca tacliim buu ku maqnaa, waa nin lasoo hirbaday masaajidkiibuu faatixadii miska akhriyay. Markuu faatixadii wado wala daaliintii yidhi unbay aamiin jamci yidhahdeen, saan buu soo egay eesh calaa sood.
Allailehe, sheeko qosol badan bay ahayd. Axmed Sakiyow, in badan oo kamida daawadayaasheena filaya in ay qosol ku wada maqan yihiin oo uu aada uga qosliyey ninka odayga ah ee majaajilaystaha.
Si wacan.
Haddii hore aynugu sii soconno barnaamijkeena La Cawe TV-ga Somnews, waxyaabaha halkan aynugu haynaa waa waxyaabo iyaguna qosolkii uun, maadaamay tahay maanta maalin Jimcaha, dhammaan dadku ka wada nasanayaan hawlihii kala duwanaa ee markaa weyga ay kusoo jireen. Dhankayga taaganta.
Haye haye.
Waxaa soo qabanayaa
Warba waa ka dambeeye.
Waxaa soo qabanayaa ruwaayad barnaamijkii kan ka horeeyey taxana inoogu ahayd oo halkudhigeedu ahaa Godob Jacayl. Ruwaayadan macnaha iyo murtida ballaadhan ee qeybtani ay xambaarsan tahay waxaan jecelahay in daawadayaashaanu dhaafno.
Waa hagaag.
Haddaba heedhaha talow saaxiibada oo heedhe oo waan ku imanayaa bay tiri, maxay igu iman weyday? Saacaddiina way dhacday yaa.
Ahlan wasahlan. Kaltuun, soo nabad maa?
Waa nabad.
Caawa waa nabad, laakiin wax yar baa ii dheer. Soo dhowow.
Maxaa dhacay?
Inan yay qotontee timahayga qiyaastii halka qaada carruurtiiyo qaska loogu sorgoyey, qowl yar aan ku su'aale, qaloo ii kala saafoo qumaata iigu jawaab.
Waa qabuula, wad.
Kaliishoo qalinqiira adigoo qaracmay oo qoraxdu ay ku gubaysa, haddii ay qodaxi qoobka kaa kala hirto, dhiiguna kaa qubanayo, wiil yaroo kula qayrina qiyaastii ku ag joogo, ma u qayshan lahayd?
Waad qiyaastay adigu iyo anna waan qalayaaye, haddaan qoontay gaadho qarsadoon hadli waayo, qiilka aan ku sugaa qudhaydoo baxda weeye, waan u qayshan lahaa.
Good. Qodobkii weeye horeetee ka labaadna qabo. Qodobkii weeye horeetee ka labaadna qabo. Haddii wiil la qafaasho, tuugi ay qabato, qaar ay la dhacaan oo ay ka qaadaan maryihii, isagoo qaawan adeegto, indhaha aad qac ku siiso, maradaadan qudheeda qayd ma u jeexi lahayd?
Ilaahay qaadiraabaa qur-aankiisa ku sheegoo qaali weeye dadkiisa.
Nacam.
Inankaa ay qabtu gaadhayna waan u qabbaani lahaa.
Waa kow.
Maradayda qudheedana waanu qaybsan lahay.
Wanaagsana.
Haddii uu maalmaqaduu macluul qadhabaayo, caano aad u qaboobiya intii uun suba qaadaan ku qulaamin lahaa, intoon laabta ku qaadaan qormadii geyn lahaa ee qasdigaaga balshe.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Alla martidaa ma qado yartu qaalisanaayo qiimaheedu fogayaa qurumaha geeya. Ha kala saarto dadkan kala bixi waayey. Naaqosol baan kuugu bogee adiga qareedee ruux qaraarisu baahan sida loo qabanayo runta aan qarxiye ayadoon la qaniinin. Nin dartaa u qandhaysanood isku qayrna tihiinood qudh iyo maan u taqaano. Kalgacayl intuu qaatay qarka yaalla xabaashaan qayladiisa ahaaye intii aan qudhu dhaafin adna qaani ku raacin maad la qaadid jacaylka.
Qofkan aan garanayo qudhu iga baxayso qumanoo balastee.
Asteeye iyo kaa raagi mayso. Waxa weeye nin subermana dabna ka kulul dacabna ka qadhaadh sunayaasha sanka aad si walba uga helayso aad taqaano. Waxa weeye waxba yaan kugu daalin Kayd Xaaji Dhamac waana kan.
Kaltuun.
Baasmayntaan baad ii sheegaysa.
Waa asaga.
Kaydow.
Kaltuun. Laba soo ma.
Horta khaaraji isaga naga khaaraji.
Waay. Ee horta deg. Yaa. Waar maxay ee
Saaxiibeen, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa haynoo halkii gurigii ma garanaysaa inankii saaxiibkeena ma garanaysaa
Cabdibiro, Cabdibiro.
Maaxiso hortiisa.
Maaxiso hortiisa.
Haa, waay, waay.
Laakiin haqajilin.
Waay.
Yaa.
Waar igu daa inta kale.
Kaltuun.
Igu daa.
Ay, okay, dee salaama.
Waa sidee laa tahay?
Kayd.
Kaltuun.
Waxaan ku idhi oo kaale ma anigaa dad ii soo dirinaysa?
Kaltuun, waan arkayaa inaanay qurux badnayn sida aan kugu soo bandhigay jacaylkayga, laakiin aniguna dan baan mooday.
Haye.
Waxaa igu dhacay jacayl la yidhaahdo amuume ah oo qarim. Mar alla markaan labada indhood ka qaado ayuumaan gariirayaa uun. 10 sannadood baan ku jeclaa.
Ma 10 ku dhan?
Haa.
Kayda waxay dhawaadina khasaarisa 10-kaa sannadood awlaad baa ka dhalan lahayd haddaad ii sheegto.
Waa runtaa wey, waa runtaa Kaltuun, laakiin aan waxa weeyaan ilaa primeerkii ma garanaysaa markaan sag fadhiisan jirnay ilaa maanta waan ku jeclaa, laakiin markaan ilaa u sheeg, mar alle markaan isiraado u sheeg, u sheeg markaan isiraado ayuumaan naxaya. Maanta si aniga kusoo bandhigay maxaad odhan?
Waxba kama qabee. Bal waa dee igu soo yar noqone raalli baad in yar.
Iga soo noqon.
Haa, waan yar fikirayaa maskaxdayda.
Jawaabtay sii dee imika.
May, anigu waan ku jecelahay.
Ya?
Waan ku jecelahay qudhadayda. Heedhakayda waxaad samayn. Bal waan yar fikirayaaye waad igu soo noqon doontaa.
Kugu soo noqdaa?
Haa.
Waay, hay hay, bye, salaam Kaltuun.
Hay.
Hay.
Talow heedhe.
Kaltuun, miyaad ila hadlaysa?
Maya, adiga kulama hadal.
Ah, waay.
Anaa iska yar hadlaya. Talow heedhe, miyuu igu ciyaaraya mise waa runtii? Horta Ilaahay calooshaydu ogaa.
Kaltuun, waxa hadhay ma taqaanaa? Waxa hadhay Kaltuun, waxa hadhay dee mabaynu ballaminay. Halkeen kuugu imaadaa? Halkeen kuugu imaadaa? Halkeen ku ballannaayo? Goormaynu imsadaynu ballannaa?
Dee waxaad ballamin doonaa habeen dambe 7da unbaad ii iman Haa.
Habeen dambe 7da? Mee lixda naga dhig.
May, lixdu waa iftiina dadkayna arkaya 7da.
Hay.
Hay.
Hay Kaltuun.
Haya, ciao. Waxaan idhi uf caleeg, horta yarkani waa xuurarcayntii malaha jannadeed dee soo xagaa baxay. Ilaahay malaha calooshaydu horta ogaa, laakiinse haweenkan la hadlaya ta soo doonatay dee naftaadaad ka quusan.
Sanad wanaagsan. Na ummadii caawa aroosu baa magaalada ka dhacay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda weyde lagama faasho.
Ya, ma kelidaas camiray?
Maya.
Mar way dee hadalkaaga anugu waan maqlayo, macnihiisuna waa badda oo maratay iyo geeduhu midhihii iyo bixin waaye mankii dumar waaye masayr murama aan soconayn iyo been baad ii maldahdee beri aan miyi gaadhay sidii aan wixii aan ka mutiyo sidii aan u muqushay horta kari maysid marraba. Ee maqribkii dabadii anoo maalmay danoobaa gacanweyne maroodi iyo maciweynaha aar ayagoo meelooda jooga mar ku soo idhiyo gacanweyne maroodi baa ilaan u mudnaaye jirdihii marmaroojoo igu soo margugufo madaxaan u dhigo markiiba waan ku ceshay qac.
Asna waa nin mirqaane, gacanku mudh ka siiyo cadhu miirta noqdo, markaasuu iska maagay inuu mirqu sheegtuu maskaxda igu dilaacsho. Waxaanay nin magaale maanyeer baanu sameeyo, miisig baanu garaacay. Asna waa nin mirqaane, luquntuu muska saaray. Miciweynaha aarya midabaala Shabeelle meesha way ka tageenoo dacwooyin meesha ka buuxay oo micno guur ka dhexeeyiyo, micno guur ka dhexeeyiyo masas baa la iskugu yeedhayoo dhurwaaba uu mehersho aniga u milxiiso muddo dhowr iyo maalmaba ayagay marti qaaday oo macsuun aan ku ahayo murama taa kama jooge ismacnay adiguna lug maroorta lahayde. Allaah adiga laftaada watinaya.
Aniga soo maaha.
Nacam.
Yaa miskiin albilaad.
Waa kow.
Baddu soo milxi maaha.
Aad bay u dhanaanta.
Macaan baan ka dhigaa.
Waar bal hadda dhegaysta kow.
Sow ma dheera Madiina.
Nacam.
Miridh baan ku tagaa.
Waa yahay.
Maska yaa u dhowaada.
Khatar waa.
Masbaxad baan ka dhigtaa.
Ma tusbax? Waa bal dhegaysta. Haye haye.
Shabeel yaa isku maaga.
Waa khatar cidiya dhaadheer.
Masbaxad baan ka dhigtaa.
Haye haye. Kow.
Maroodiye u dhowaada.
Waa kii khatarka ahayeen la dagaalamay.
Masarkaan ku guntaa.
Oo maylaa badduu waran yahay masirkaagu. Haye bal wad.
Yaa miskiin albilaad.
Haye lug maroorta lahayda wad.
Anigoo kale maaha.
Haye.
Waxaad saasoo kale aad leedahay.
Haye.
Kolkaa waxaan ku leeyahay alee fulkan digaash roox.
Waayahay waaye. Adiguna run maad sheegin, anna been baan kugu maaweelinayay. Waxaanan uga socdaa dhaqanka faalka ee dumarka iyo dadka maatida ee aan kaska adag lahayn aad ku maaweelinayso. Daa jooji, waxaasna ma jiraan, adna kuma gunadid, anna feer kumaan jidin.
Dee waxaad leedahay maroodi baa tuuray jirid
Jooji. Waa beenteenna labadiinaba. Jooji.
Alee fulkan.
Haddii aad yeeli weydo askarta waa ilaa jeelka.
Aniga
waa la isku kaa saari. Haye.
Camays.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aynu kaga soo noqono ruwaayadaasi jacaylka ah ee Raxme ay noo soo xushay ee ay u bixisay Godob Jacayl. Weli waxaynu kusii soconnaa, aynu kusii siqaynaa barnaamijkeenii, inagoo markaasi xubinba xubintii ka dambeyso ay ka xiiso badan tahay.
Haye.
Bal haye Raxmay, mar kale iyo xulashadaadii.
Dhinaca sugaanta oo barnaamijkeena qeyb ka ah ayaa daawadayaal aan soo qabanaya.
Haye.
Qeybtan aan idii hayo waa codka macaan iyo muuqaalka quruxda badan ee Nimcaan Hilaac.
Wakaa.
Adigu Nimcaan Hilaac bal ka waran, siday isku tihiin dhinaca Heesihiisa, ha, dhinaca fankiisa?
Heesihiisa. Horta anigu fanaanka waa fanaanintan aada u jeclay buu ku jiraa.
Haye.
Heese kala duwan ayuu qaadaa.
Haye.
Heese dareen leh iyo qaar qosol iyo qaar jacaylaba wuu qaadaa.
Haye, intaba Haye.
Dee laakiin bal Raxmay, bal adaygaga yar habboon inoo soo xulayna fanaanka.
Waa hagaag.
Carabkow yaanu ku go'in.
Haye.
Bal maxaad ereyadiisa ka xasuusataa?
Wuxuu leeyahay Waa hagaag. Waxa uu leeyahay Nimcaan Hilaac: naanaysku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha.
Haya haya haya.
Codkiisa heestan waxay kaga duwan tahay heesaha markaa ay aan hore ugu soo gudbinay halkan daawadayaasheena. Waxay kaga duwan tahay heestan, waxay noqonaysaa mid cod keliya ah oo aan wax miisigii ku jirin Axmesikiyo.
Haye.
Bal haddaba haddii in badan oo daawadayaashii ka mid ahi ay daawan jireen hees miisi ku jiro oo markaa fanaanka codkiisa iyo miisigii iyo laxankii iyo wixii iswada wata, iminka waxaynu ku daawanaynaa codka iyo muuqaalka quruxda badan ee Nimcaan Hilaac. Ila daawada.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka ful nabarku soo gaadha hooye, naana isku raadiyo ka ful nabarku soo gaadha. Nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka nabarku soo gaadha. Kulsahuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saaree nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafish kugu diiran, maantana nafqaybsigaano nagida ku raacsha, maantana nafqaybsiga waxa nolosha loo Wada orda gurinagiya taage nasimana ma yeeshaba ishqaniya samaan haye naxlili iku daaye daida.
In waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wacan iyo meel kaste oo arrimo jacayl ay ka jiraan. Nimcaan Hilaac baad ka bogateen, annaguna weli barnaamijkii ayaanu bartanka kaga jirnaayey. In heestaa macaan ee bilaa muusiga ah, deni fanaankan Raxmaay, anigu waxaa baan odhan karaa uma baahnaba Muusigba.
Muusigba. Inkastoo heestan uu ku qaaday muusig.
Markii dambe malaa soo dira mise waa ka hor?
May, iminka wuxuu ku qaadayaa oo codkiisa aynu ku daawanay iyo Muuqaalkiisa bilaa muusig.
Bilaa muusig. Waan kula barbarayn doonaa.
Waa hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni La Cawees Som News TV. Waxaanu idin leenahay goob kaste oo aad joogtaan ha moogaanina inaad second second iyo saacad saacad ula socotaan barnaamijka La Cawee Som News oo ay idiin daadihiso Raxmo Abu Hureere. Hase ahaatee caawa anna marti baan ahay sidii noo kale ah. Barnaamijka waxaynu kusii socon doonaa qaybihiisii kale ee kala duwanaaye. Iminkana waxaa soo qabanaya Raxmaay mid ka mid ah majaajilayeesta dadka sida aadka ah Uga qosliya dadka oo Soomaalida ah.
Uga qosliya.
Waxaan inoo hayaa Sooraan iyo Jawaan. Sooraan iyo Jawaan waxaynu daawanaynaa ereyo ka mid a baan horta ku qoslaa riwaayadda ah. Dadku wayla garan doonaane intii daawatay. Waxay nin baa qori wata. Waa Jawaan ninkaasi. Sooraan baa isaguna halkan soo boodayo. Nin wuxuu iska matelayaa iska socdo oo asagoo aan cidna dhibin. Ninkaasaa kasoo horbaxaya. Sheekadu waxay ka hadlaysaa dadkan yidhahda imka adigu qolamaatid ee dee adigu dhaqankii hore ah fariinta ay diraysaa waa taas. Dabeetana ninkaasaa qorigaasuu ninkaa ku qabanaya miskiinka intuu dhaa maxaad iga soo eegaysaa? Markaasuu odhanaya qolamaadtiin buu ku odhanaya mogta. Uu ka naxsanaya, wuxuu odhanaya adigu qolamaa doonaysa aan ku idhahda anigu ma ihiye.
Intaa u dhaafi mayno.
Intaa u dhaafi mayno. Inta kale daawadayaasha ayaynu u daynaynaa, iyagaa ka sheekayn doona daawan doonane. Nala daawada daawadayaal muuqaalkaas.
Waxba waxba waar waxba kaa eegi maayo inaad erdi.
Maxaad laga soo eegtay?
Waar kuma eegaya, waa iska soconayaa.
Waar maa soconaya, maxaad naga soo eegaysaa?
Ma anigu?
Maxaad naga soo eegaysaa?
Inaadeer waan iska soconaya inaadeer.
Wallahi kuwan dhiiggooda cabbi jiraad u eegtaa.
Ma anigu?
Dhiiggooda kuwaan cabbi jiray.
Waar horta inaadeer.
Ayaad u eegtaa. Qolamaa tahay?
Ma anigu?
Haa, qolamaa tahay?
Qolamaa tahay?
Haa, qolamaa tahay? Qolamaa tahay sheego.
Waxaanay adigu qolamaa doonaysa?
Mooji, adigu qolamaa tahay?
Inaad ila qolaan ku sheeg garan maayo.
Waar hadla isu kaaya qarina, maxaa tahay adeer?
Ma qoladayda?
Dee sheeg.
Ma qoladayda?
Haa.
Ma qoladaydu waxa weeye.
Qolamaa tahay adeer?
Inaad wallahi qolaan ku sheegta garan maayo. Adigu qolamaa doonaysaa ku idhaaha mihiye. Qolamaa doonaysaa?
Adigu qolada basheeg.
Ana qoladayada?
Haa. Dee sheeg, maxaad la garinaysaa?
War qolada maxaa doonaysa inaad adigu?
War waxaan imika hor iska tag, hor iska tag. Kaale kaale, maxaa tii qoladayda garan maayo?
Ya.
Waar miyaad nin weynahayn?
May, waan ahay.
Waxbaa kaa sii ah?
May.
Ma buufis baad qabtaa?
May, ma qabo.
Bal waxaa magaalada iska soo maraaye.
War maxaad inaad leedahay? Maxaan ku yidhi anigu?
Qolada maad garanay?
Qoladeeda garan.
Hor iska socona dhaaf. Waa kaale kaale, adeer meel laykaa soo dira.
Maya maya maya.
Adeer meel
Walla iga tahay, war walla iga tahay inaad war wallahi aniga inaan laysoo kaa dirin oo anigu aanan ku garanaynba oo wallahi inaad War iska inaad
Wallahi kaaga Haddaa maxaad naga eegaysa? Soco. Waxaa soo Xasan midho baan ku soo dabagelaynayo.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iska warrama. War nabade. Weli bahasa waxaa yeelay horyaale. Maalinkaa maanta tay ku dhacday. Weligay waa ismalahay waa ku soo maraysa.
Waa gar.
Halkanaan soo maray.
Haye.
Suuqa bartankiisa. Ayaa nin qori sita. Buuxa. Oo aan isleeyahay Halkaa taagan la fadhiya ninkaa qarmaajowga iyo qiiqa ka baxaya iyo wejigiisa iyo jaahiisa hayn kari maysa.
Haye.
Labada indhoo xijir dhiigga bay wegi.
Haye.
Waxaan is ninkaasu markuu ugu yeerayay 19 qof buu dilay.
Haye.
Anoo dhaafayuunbaa saa u eega. Cer ha eegin lahayda.
Haye.
Waaba kaygula soo kacay.
Haye.
Kuye war maxaad iga eegaysa? Qorigana saasuu igu haya.
Haye.
Warba kaa eegi maayo.
Haye.
War sheeg maxaad iga eegaysa?
Haye.
Ninku inuu waalan yahay, inuu dee dhiigyo cab yahay oo dhiigga u hilaacayo.
Haye.
Kala garan waaye.
Adigu qoriga kugula soo kacay.
Anuu igula soo kacay. Waa furan yahay ammaanku.
Haye.
Waryaa war inaadir wa kuye markii dambe igu yidhi qolo maata.
Haye.
Qolo allaale iyo qolo aanu sheegto.
Waad garan wey.
Yaan garan waay.
Haye.
Iyo maxaad sheeg qoladaata?
Haye.
Waan shee dee maxaa sheeg bal adigu waan iska dhaafo markaasuu yidhi war kaale kaale waryaa haddana miyaa laysoo kaa dira?
Haye.
Alla naxdin weyna war maya war maya war ilaahay ilaahay un bay maanta bixiyey. Bismillaahi.
War bal ninkaas wuxuu noogu war yaahe.
Su'aalayaa baa laga
Ah.
Ma nin qori sita waxaan ahayn baad aragta?
Dee nin qoristaan.
Waa qoriga adigu balaayadu aragtaa.
Oo haddaba waa maxay?
War ord naga tag niyow. Dee horta qofku haddaanu inaadan garanayn qoriga oo muxuu yahay qori? Qori la sitaa muxuu yahay?
Waar qoriga ammaanku waa furan yahay.
War naga tag ammaan la'aan.
Waa kan dhaca.
Dadka dila.
Kaa dhaca soomaad arag.
Ah.
Dee walaal haddaanad waxba u garanayn.
Ah.
Waad balaayo waad u arkaysaa.
Maxaad adigu u garanaysaa?
Dee anigu aqoon baan u leeyahay. Qorigu soo Ruush maaha.
Dee Haa haa.
Qorigan la yaryar la qaata soo maaha. Dagaalkii labaad adduunka lagu galay.
Haa.
War naga tag. Oo muxuu qabtaa kaasi yeeyahay? Kaasi.
Ee.
Dadku wuu iskaga muxuu yahay?
Maxaad u aragtaa adigu?
Dee aqoon baan anigu u leeyahay.
Xaggaad ku leedahay?
War ordo. Alla dadkana miskiin.
Qorigan baad tidhi aqoon baan u leeyahay.
Haa.
Ruushka.
Haa.
Markuu qof sitana?
Markuu qof sito.
Ah.
Nin kasta oo sita.
Ah.
Weligaa kaarta dagaal wax ma ka gasha?
May.
Isaga ma ku dagaalami taqaan?
Waa rida aqaan dee haa.
Wasaad u ridaa?
Dee xaggaasun baan u jeediyaa keeb kaa qabta.
Xaggaasa war naga tagordo. Markaa inaad qof meel qori sita na dee way dhacaysaa aad ka naxdo oo istaa waa balaayo.
Adigu kama naxid miyaa?
Maxaan uga naxaya? Muxuu yahay qori?
Sidaad odhanaysaa adigu?
Dee anigu waxaan aqaan kaartada nin kasta oo sita.
Ee.
Labada indhood unbaad saa ugu qabanaysaa labadiisa indhood.
Sida maska?
Sida maska.
Aye.
Kowdhe.
Ah.
30-ka midhee ka dhacaa.
Ah.
30-ka midba halku marayaa baan aqaan. Mid waliba xabad waliba halkay marayso. Warniyo ninkan miyuu waaran yahay? War dagaalkii duufaan ma maqashay ee Ciraaq ka dhacay?
Haa.
Oo balaynkiisa yaa lahaa?
Yaa lahaa?
See waxa lahaa waxaa ku dagaalamayaa lahaa.
Anaa lahaa.
Ma adigan?
Haa.
Ma hadda Ciraaq baad.
War Ciraaq baan sheegay.
Ciraaq Dagaalkii Ciraaq. Ma ninka halkan fadhiya imika arkaysaan? Miskiin baa ii aragtaan dee. Aniga adduun weynaha sawiradaydoo dhan baa yaalla. Ruushkana badh baan ka qaatay qaybta laga sameeyeyba.
Adigu?
Haa, gariiradeere hoose intaa wax fadhiisiiya la waayey baa aniga la yeedhay. Gariirad adna iminkaad meel ku soo aragtay qof sitoo mise war naga tag.
Haye.
Qorigu wax allaale wuxuu yahay ma jirto.
Maxaa tii duufaan kaartada Ciraaq Dagaalka.
Anaa lahaa. Anaa lahaayoo balaynkaa markii la dhigi kari waaya la yeedhay.
Oo maxaa loola jiray?
Waxaa loo jeeday duufaan. Marka anigu horta meeshu horta ma maqashay waxaas waa magaalo.
Haa, waa magaalo haa.
Dee magaalada wax waliba way joogaan. Kaagaa qoriga ka cararayaana waa joogaa.
Haye.
Kaygaa toddobada jeer saa isu rogayaana waa joogaa. Ee samada istaagaya.
Wareedhe.
Marka waa magaalo. Oo kula yaabi maayo.
Ninkaa
Adigu ma ka baqdaa adigu? War balukaada ma ka baqdaa?
Maxaan ka baqaa? Ma qori ah ka aban ka baqaa? Oo aan qaanba oo anigu aan gebigiisa faham maxaan ka baqaa?
Ninkaa haddaba qoriga sitee odayga ila waa kibiri.
Inaadan waa kibir aad garka ka laadidi.
Aad beerka ka laadidi.
Waxba kama kibrine.
Ah.
Muxuu kaaga kibri? Dee adaa iska baqay oo iska salsalaye. Muxuu yahay qori? Oo balaayaa warkaye. Anigu kamana baqo mana daneeyo haddii maantaba halkaa 9 jeer laygu Midda kale.
Ninkaasaynu tegin.
Ah, inaadan.
Dee qofka sita.
Ah.
Ee sita aniga inta badan ama markuu saa iyagabu dee garanayaaba inaan ahay anigu ninkii ayuu garanayaao bilaa digniin dadka ha ku leyn baa laygu yidhi aniga.
Adiga?
Haa, waa sitaa digniinihii aan dadka tusayey. Nin kastoo qori sitaa oo isle digniin baan siiyaa. 3 kaadh baan midba maroo dabadeedna dee markaasuu Markaa waxba wax weyn ha u arkin.
Okay, waaye, waaye. Waaye, inaadan waaye.
Ninkaa haddaba kibraya ee odayga dee qoriga ku qabtay ee
Waxba kuma qaban.
Muxuu ku qabtay? Dee isagaa iska baqay oo is yidhi waxaan waa qori uno qori u arkayey.
Ninkaa hadda baan baadi doona.
Dee maxaa laga baadi doonaa? Baadidoonkiisu waa iska imanayaa.
Wada Ruushkaa ku yeedhay.
War balniyow, ninka dhegeyso. Dad iminka rag badan ma leedahay waxaan ma gashaa internetkii waxa?
Internetka waa gal may ma galo.
Sawiraan leeyahay maaragta.
Waad ku jirtaa internetka, ku jirtaa sawiraan leedahay.
Ha.
Maya, maara.
Markii internetka sidee ma ogid?
Waa hagaaga daawadayaal, qeybtaasi haddii intaasi aynu kaga soo noqono iyo majaajilooyinkaas oo aad daawateen oo aada u qurux badnaa, waxaan soo qabanayaa mar walba Axmed Sakiyow, waxaa fiican in Ilaahay subxaana watacaala aynu isu xasuusino oo nabigeena subanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salino. Waxaan inoo soo qabanayaa filim gaaban ama qiso gaaban oo ka hadlaysa awoodaha uu Ilaahay leeyahay. Filimkan waxaa turjumay oo muuqaalkan quruxda badan leh sameeyey TV-ga oo uu u gaaryahay TV-ga Somnews TV. Ila daawada.
Waxaa jira dhakhtar qaliina. Waxaa la yidhi Doctor Haashim waxa uu si dhaqso ah uu madaarka u tegey si ugu gaadho shirka caalamiga, halkaasi uu ku abaalmarin doonaan guusha weyn ee uu ku yeeshay dhinaca daawada dadka. Si lama filaana duulimaadkii oo ay saacadii ka soo wareegtay waxaa lagu dhawaaqay in duulimaadku soo gaadhay dhaawac weyn, sababtoo ah hilaac ku dhacay diyaaradda, waxaanay si emergency ah ku dhici doontaa baa la yidhi madaarka kugu dhow. Dhakhtarku wuxuu tegey weydiimaha garoonka diyaaradaha si wax looga qabto arrintaasi.
Sayidkaygiiow, haddii aad degdegaysid waxaad kiraysan kartaa baabuur, safarkaaguna kama badna 3 saacadood.
Doctor Haashim ayaa ku qancay baabuurkii uu kaxaysanayey si uu u socday. Si lama filaana cimiladu waa isbeddeshay, roobkuna waa uu batay, way adag tahay in wax laga arko. Isagoo hortiisa socdaalkiisa oo sii waday, 2 saacadood kadib wuxuu ogaaday inuu lumay, waxaanu dareemay daal.
Ma lihin teleefoono, laakiin ma arki kartid meeshanaad joogtid koronto la'aan iyo telefoonno la'aan. Hooyo, meeshan aad joogtid ma arkaysid inay meel aada u fog tahay, telefoonna ma soo gaadhaan, koronto la'aanna wayna haysaa. Laakiin dooro oo isdeji oo iska qaado koob shaah ah oo kulul. Waxaa jira waxoogaa cuntaa. Markaad cuntid hooyo, naso, deetana awooddaadii hore kugu soo noqon doontaa.
Doctor Haashim ayaa uga mahad celiyay haweenayda soo fadhiisisay isla markaasina cuntada siisay, waxaanay ku tidhi iska nafis intii ay tukanaysay. Si lama filaana waxaan u arkay ilmo yaroo sariirta ku hurda, dhaqdhaqaaqna lahayn, islaantuna iyadoo salaada ku jirta kolbar ku ruuxaysa. Doctor Haashim baa yidhi, ducada aan la aqbalani waa maxay? Waxay tidhi, cunugan aad aragto ee ayada u ahay waa agoon iyo rajay. Dhakhtarkii waa uu ooyey, waxaanu yidhi:
Ilaahay ayaa ku jawaabay inuu codsigayga uu hakiyey diyaaradda oo wuxuu ku dhuftay danab iyo roobab si uu Ilaahay ii kaa keeno. Wallaahi maanan ogeyn in Ilaahay qaadirka ah uu waday sababaha, maanan ogeyn in Ilaahay dadka muuminiinta ah sidan oo kale uu umuurahooda uu hagaajiyo ilaa maanta aan indhahayga ku xaqiiqsaday.
Inankaygiiow, sida adiguba Ilaahay ii kaa keenay adoon ogeyn qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, duco kasta uu iga aqbalay mid mooyaane. Wiilkan ayida u ahay waxa uu qabaa cudur halis ah, dhakhtaradoo dhan dawo way u waayeen, waayo xaaladiisa xaalad naadir ah. Waxaana lay sheegay inuu jiro dhakhtar aad iyo aad u weyn oo ku takhasusay xaaladihiisoo kale oo la yidhaahdo Doctor Haashim, laakiinse wuxuu ku nool yahay meel ka fog meeshanaan degannahay. Awood aan ku kaxeeyo cunugan yar ma haysto. Waxaan uga baaqay jidka inuu ku dhibaatoodo, waayo keligay baan ahay, cid ila kaxaysana ma haysto. Ilaahay baan baryey si iigu fudaydiyo amuurahayga.
Runtii si wacan baad ii soo dhoweysay. Ilaahay ducadaada ha aqbalo.
Gabagabada barnaamijkeena aanan idinku dhaafin, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhinaca farsamada iyo kamarada oo aanay la-aantood hirgasheen inaynu halkan iska aragno, Xamse Xareed iyo Maxamuud Saleebaan iyo sidoo kale Sakariye Wadani, oo si gaara aan ugu mahad celinayno.
Iyo dhinaca tibinta barnaamijka oo qeyb laxaadle uu ka qaatay Axmed Saki Ibraahim Maxamuud
iyo Raxme Abu Hureyre, oo runtii aada uga barateen barnaamijka La Cawee Somali News TV inay habeen walba halkan idgula caweyso. Barnaamijkan, daawadayaal, mid lamida intaynu ku kulmi doono, annaga iyo Raxme waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo geliyo.
nabad
Jacaylkeeniisama baryaan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey, balsaakana waa jimcey, buniya u sameeya salo malaha saar baahay.